Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasoo la filayo in maalinta beri ah uu ka furmo shir madaxeedka 37aad ee golaha loo dhan yahay ee Midowga Afrika, kaasoo sanadkan looga hadlayo arrimo kala duwan oo xaaladda Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ka kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, kuwaas oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Axmed Shido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay muddada uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu ka qaybgeli doono shirar muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirka 37aad ee Midowga Afrika, shir madaxda IGAD ay ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale shir kale oo halkaasi ay ku yeelan doonaan madaxda ku mideysan dalladda bulshooyinka Bariga Afrika oo dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinaya wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dad badani waxa ay ku dhaliileen tegitaankiisa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, iyadoo la og yahay in xiisad xooggani ay ka dhaxayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku kala seexdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay heshiiskaasi in Itoobiya loogu saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba ay meel adag iska istaageen. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay siyaasiga mucaaradka ah muddada dheer Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hor yimid safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, iyagoona siyaasiyiintaasi intooda badan ay madaxweynaha ku dhaliileen in uu u safro waddanka Itoobiya, iyadoo weli Itoobiya aysan raaligelin ka bixin xadgudubka ay ku samaysay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u xaqiijisay in marka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay dalka ka baxaan ay bedeli doonaan ciidamo kale oo ajaanib ah, kuwaasoo buuxin doona booska ay banneeyaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidanka la sheegay in ay bedeli doonaan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadkan 2024. La taliya Xuseen Macalin waxa uu sheegay in weli ay socdaan wadahadallo ku saabsan ciidamadan cusub ee la qorsheeyey inay bedelaan kuwa Midowga Afrika. Waxa uu xusay in Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay horey ugu heshiiyeen in dalka laga bilaabo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS hadda loo yaqaano, horeyse loogu aqoon jiray AMISOM. Waajibaadka ciidanka cusub ayaa noqon doona ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ee gudaha Soomaaliya iyo goobaha ay ciidamada amniga Soomaaliya u isticmaali lahaayeen xarumaha saadka iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin hay'adaha caalamiga ah iyo safaaradaha shisheeye, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada cusub ayaan qayb ka noqon doonin howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, sidaasi waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadan cusub lagu qiyaaso tiradooda inta u dhaxaysa 3000 ilaa 8000 oo askari, waxa ayna si dhow ula shaqeyn doonaan tiro la-eg oo ciidanka Soomaaliyeed ah, si tartiib tartiib ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan amniga 12 bilood gudahood. Joogitaankooda oo hadda la qorsheeyey inuu noqdo muddo sanad ah ayaa la cusboonaysiin karaa, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka Midowga Afrika oo horey loo oran jiray AMISOM, goor dambese loo bedelay ATMIS, ayaa waxaa dhammaaday muddo xuleedkii loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya, waxaana sida qorshuhu yahay ay baxayaan dalkana laga saarayaa sanadkan 2024-ka bisha u dambeysa ee December. Xilligaasi dowladda Soomaaliya waxay sheegtay marka askariga ugu dambeeya ee ciidanka Midowga Afrika uu ka baxo dalka in si buuxda ammaanka dalka ay ula wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska. Hase ahaatee, warkan hadda soo baxay ee ku aadan in ciidamo kale oo cusub oo ajaanib ah ay la wareegayaan qaar ka mid ah goobaha ay ka baxaan ciidanka Midowga Afrika ayaa ah mid ku cusub dhagaha dadka Soomaaliyeed, waxaana laga dhur sugayaa sida siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga falceliyaan.